Ee dadkeena sidaa u baabiinaya ka qaban kulenaya. Waqtigaaga waa dhacay, naga qabo. Laakiinse waxaan annagu sheegaynaa dhalinta haddaan nahay dalka iyo dadka lexjecla ka haysa haddaan anagu, war kaco, xaqiina doonta, xaqiina doonta, ka rita xaqiina. Waxaan raggan eegsan ugu kaafkaafayaan waa xaqiini weeyaan. Diida oo doonta oo xaqiina ka soo rita raggan. Maxaa nii diida xaqiina? Ma inaad war iyagu malaayiin bay cunayaan, malaayiin bay cunayaan. Bal Ilaah baa nagu dhaariyey, bal firiya. Marka waxaan war waxaasaa jira dalkii, waxaa laga qabtaa leenahay, waxaa laga qabto gidaafadda Belbele dhex taale caynkaas ee dhalinyarta saa usoo duubayso, ha laga qabto. Meeshan ciyaal baa ku dhigta, jaar baa nahay, masaajid baa ku yaalla, iskool baa ku yaalla, sees baa ku taalla, suuq baa ku yaalla, erbebegi baa ku taalla. Nooc war Ilaahayna ka baqa. Ma gidaafadaasaad jiiran kari leedahay? Waryaha ina Cali Basturi, ina Cali Basturi, inta aad adduunyo kale iyo dano kale lagu dir aad daba cararaysid, waatan shaqadaadii maxaad u tahay? Maxaa tan far ugu fiiqi laadahay? Maxaa tan wax uga qaban laadahay adiga ninkan madaxa weyn? Laakiinse waxaa u daran taas, waxaa u daran gidaafadaas xaafadaha sidaasa. Ninkan baa ka soo baxay, ka waran. Ninkan baa ku matala guvernamoga Jabuuti dhexdeeda, ka waran. Wallaahi billahi ka waran nasiib darada reebel balasta waa taa weeyaan. Pardon, duri baa nagu duri baa haya, raalli hada. Dhibaatadan haysata waa tan, waa aaya koris oo meedhan. Uqdad bay aabbood wasooyin wada hayaan, uqdad iyaa wada haysa. Meesha ay ka soo baxeen ma eegaan. Meeshan baad ka timida isma leh. Waxay ismoodaan inay ku dhasheen noloshan ay ku jiraan intay ministerka yihiin. Laakiinse halkaa aad arkaysaan, gidaafadaad arkaysaan, waa xaafaduhu ka soo baxay, isagaana ku matala. Waana tegay ninkani, waana guud joogsaday ninkani, waa soo arkay, ha, waa soo arkay ninkani, waa soo arkay isagii ministerkii duriyadda iyo odaygii Ibu. Ha, isaguda wuxuu u tegaya ninkaasi, ninka prime ministerka wuxuu tegay isagu. Okay, waa kan ninka kalena, ministerka duriyadda waa kan, waa kan ninkanna waa kan. Ninkan isagu wuxuu u tagaa meesha Belbele, wuxuu u haysto uu ninka noogu keenay inuu Ciisaha baabi'iyo ayuu isagu meesha u joogaa. Wuxuu u joogaa isagu, wuxuu Belbele u tago prime ministerku wax kale maaha, 50% uu ku sheeganaya Belbele ayuu ka raadsadaa. Laakiinse Belbele dad bay lahayd iyo ummad baa ku noolayd Belbele. Ad qabyaalad iyo xumaan iyo qurun iyo gidaafad iyo lacag guritaan. War waa timiday, gidaafadda waad ku joogsatay, maxaad wax uga qaban wada? Prime minister dhan dal dhan baa tahay. Halo, halkee la socotaa? Waryaa, halkeed socotaa? Ina ninkan adaa noo keenay iyaa doortay kan, adu soo noomaad keenin. War kan soo adigu noomaad keenin, gidaafadda ku koray kan miyana adu noo keenin? Dee ha laga goran lena shicibka, waxa laga qabto gidaafadda, waxa laga qabto. Kolle iyo kolleyba nolol ma lihidina. Baska halkaasay socotaa. Baska waxa weyn isla maalintaa shirka uu galay ninkaasi waa ininka arkaya, waa taas gaarigaa xitaa lacagta 8 millionka ku qoran, 8 millions d'euros yaa xabadda oo gaariyo quraata laga iibiyey. Wixii kale oo dhan wuxuu ka dhigay salaire ee isagu privilege isku sameeyey iyo entouragekiisa iyo intii inta uu isagu wato. Meeshuu group group bay noqotay, meel walba group bay yeelatay. Bal waxa weeyaan, anigu waxaan baaqayga halkan uga soo diraya waxa weeyaan dadkayana reer Jabuuti, war dareenkiinu ha shaqeeyo, dareenkiinu waa inuu shaqeeyo. Waa surtout reer Belbela. Waan sugaya tan, pardon, tani waan sugaya. Ninkan waa inaad la xisaabtatiin. Ninkan baa ka mas-uula, ninkan baa waxa oo dhan laaqaya. Shalay toole wuxuu sameeyey cajaladu soo sii dayay, waan ogeyn, uu isagu ku akiiseeyey raggii uu isagu shaqaalaha u ahaa, uu yoonka siinayey, uu isagu dib u akiiseeyey, uu ka dhigay tuug, uu ka dhigay shalay xidhxidhay, waan ogeyn. Waryaada, waa reer Belbela la hadlay anu. Inta komida Belbela joogto waas ognahay, waanad ogtihiin sheekadan.
Waa ninkii ka soo galay leef ee Xuseen Imjoo iyo Wacays iyo isku kala jawaabayeen. Waxeen shicibka reer Jabuuti waa sheegaya, dhalinta reer Jabuuti waa sheegaya, inta dhiiggalaa sheegaya. Ninka la xisaabtama, xoolihiini isagaa guryo ku dhistay, gidaafadaas wixiina laga guri lahaa isagaa guryo ku dhistay, waana loo saato dheereeyey, waa loo saato dheereeyey, inaa waa loo saato dheereeyey. Wallahi bilah, waxaan garanaynaa isagoo labadaa xoogga dhacaan ka wadaan garanaya, wallahi bilah, dhacaan ka wada ayaan garanaya. Al Aqsa ayaa wax loogu dhigi jiray, wallahi waan garanaya. Kaasaa doonaya dadkeena inuu baabi'iyo, kaas ayaa doonaya dadkeena inuu sida ugu noolaysiiyo diiq, iyaga oo bilaa biyo ah, bilaa kooraan ah, bilaa dhakhtar ah. Tacliintii inta waxaa jirta tuuli waxaa soo maray laba nin baan garanaya oo soo martay kominda Belbela. Taariikhda inaan in yar aan halkaa ka sheego. Ninkii odaygii Nuur Madoobe waa beri, Allah naxariiste, ninkaasi nin buu ahaa, iyo ninkii ka dambeeyey ee ninkani u bedelay ee reer Bahaashaya xaafadahana gelay, Sheekh Musena gelay, ninkaana nin buu ahaa. Baske waxaan saa u leeyahay, dadka danyarada, dadka waxba haysan, agoonta ayay u weydiinayeen iskool kasta oo Belbele ku yaala in la siiyo inta ay yihiin, iyagu ay bilaash lagu siiyo ciyaalkaas ayay samaynayeen. Projet saasay samaynayeen raggaas. Bal Ilaah baa nigu dhaariy, bal fariya, bal inay raggu isku dhuweyn ma nin sheegaya ee raggu qaarkood habeena dharar kala yihiin. Waa addoonsi brother iyo nin dadka iyo dalka lexjeclo kale weeya rag. Agoonta, danyarada, kid iskoleerkooga ayay raggaas ka soo qaadayeen. Jaamacad kas, jaamacadda Belbela iyo wixii college iskool jira, chaque ministère, ministerka education iyay ka soo qaadayeen. Intay soo tiro koobaan inta agoon ah iyo inta waxba haysan ee chômeurka ah ee abayaashood amba dhaawacmeen amba iska Ilaahay risaq siin ayay soo koobayeen, ay tiro koobayeen, ay keenayeen. Ministère kastana way weydiisanayeen lacag, waana la siinayay. Ciyaal kasta waa loo iibinaya Belbela. Laakiin ninkani muxuu bilaabay? Ciyaalka danyarada iyo agoonta, wallaahi bilaahi been ma sheegayo. Beentay haddaad moodaysaan, taga iskoolada Belbela, soo arka agoonta. Gidaafadda aad arkaysin iyaa loo diro ay ka shaqaysaa agoonta. Hadda waa agoontii ah iyaa gidaafaddaa ka shaqaysa. Isaguna inta malyuun ee soo gasho koominda Belbela, tax ka soo gasha, islaanta xawaashka iibinaysa ilaa ka jaajuurka dhisaya ilaa bakhaarada, lacagta laga qaaday la 22 millions iyo ka badan tahay, 23 millions waxbay gaadhaa. Meel ay martay mooyaan, meel ay martay mooyaan, wax la xisaabtama ma jirto. Dadkeena waxaa la baray yoomiyaa la baray, valeurka bini'aadantinimada laga baabi'iyey. Yoomiye waa eeliye ku shaqaynaya saddex bishiiba, saddexdii biloodba 20 000 francs. Ilaah baa nigu dhaariyey, 20,000 oo franc ayay ku shaqeeyeen tous les élus. Salaire male, hadalkoogu valeur male. C'est bien normal dadkeena inaan gidaafada lagu dhex daadiyo ee saa loo galo oo saa lagu baabi'iyo ee eeliyaduna ee iyagu shaxaad ugu kacaan ee bishaar iyo yoomiye ka soo saartaan. Ilaah baa nigu dhaariyey, war ma dowladda waxaas mal jeroska samaynaysa? Annaga waxaan leenahay, haddaan nahay dhalintii dalka ku dhalatay iyo dadka lexjecla ka haysa, haddaan annagu u joojin mayno. Hooyaday ka dhashay daalim hadduu yahay, waa daalim baan leenahay annagu. Kay hooyada dhashay hadduu daalim yahay, waa daalim baan leenahay. Hadday ka khadhaadhahayna, adeer, waa lagu dareensiinaya, runtaa lagu dareensiinaya, runtaa lagu horkeenaya. Ku raaxaysan maysid lacag shicib, ku raaxaysan maysid xoole aad lahayn, ku raaxaysan maysid xoolaha baa kuu shaqayn, adiguna muruqaagaad ku shaqaysan. Ku raaxaysan maysid, xisaab baa iman doonta. Shicibka reer Jabuuti, shicibka reer Belbel, war ninka la xisaabtama. Ninkaasaad xoolihiina u dhan haysta. Ninkaasaa ilaa saddex bajaajadii afarta ahayd ayuu saddex keenay koominta Belbele, oo in la yidhaahdo dadka indhooga tuso saddex baa la keenay uu yidhaha kahor xabadna uu kaga yimid oo bisha u qaatay 450 buu ka qaataa lagu leeyahay ninka. Bal Ilaah baa nagu dhaariyey, bal ka waran Saddexda kalena waxaan arkayay in Calibastoole oo cararay oo iibinay oo soo iibina leeyahay. War Ilaahay baaba xaaraan weyn taniye. War ka fadhiisana Calibastoole dadka reer Belbelaya. Haddii kale wallaahi adiga oo adoo isku kala jawaabay ayaan rasuulka ku keenaynaa. Wallaahi bilaahi waa maalintii kugu war u geeya ina Calibastoole. Haddaan ina Calibastoole mar dambe koominta Belbela hadal yar oo adhibic yar kaa maqlo, wallaahi adigoo gauche à droite ciyaarayaan kuu soo dhigaya. Wallaahi beenna kuu sheegi maayo. Waa ku ixtiraamna inaan ku ixtiraamno dadkeena saa kama dhiganaysid adeer, saa doonta kama yeelaysid, jeebkaaga danaysta brother noqon maysid. Fad Belbela meel dhigaya aqalka ninka mid waraa nii soo dhigaysa wariis siitee barwaaqo ku yeela, midna siitee hodan ku yeela. Ina Cali Baastoli aqalkooga tetwa ha la geeyo gidaafada laftigiisa, halkaa lagu dar. Ha dareemaan lacagtan ay cunayaan, ay ku sakhraamayaan, ay say doona ka yeelayaan. Ha dareemaan qiimaha ay leedahay, ha dareemaan. Geeya guryahooga, guryahooga ugu daadiya, abahooda sooy, guryahooga ugu daadiya. Waxaan leeyahay shicibka reer Belbelena, intii aan is ogeyn hawsheenu halkaa ka socoto. Waan joognaa, waan jirnaa baan leenahay anagu, waan joognaa oon jirnaa baan leenahay. Laakiinse waxa weeyaan isbedel baan rabnaa. Haddii isbedel iman waayo, act baan la imanaynaa anagu maanta, act ayaan la imanaynaa. Belbele waxaa ka dhaca wallaahi inaan la dhigaa dhigaa waa qaylaa dhacaysa, dhibaataa ka dhici Belbele haddii gidaafadda nalaga qaadi waayo. Waxaa ka dhaca anu kuma jirno. Raggaan isogeyn waxaa la ninba halkii uu joogay hawsha ka soo xoojiya. Marka aan idhahno fe waa fe, sheekadu waa inay dareemaan, waa inay dareemaan lacagtan ay qaadayaan, cashuurta dadkeena ka qaadayaan, waxa inay noogu qabtaan halkay ahayd guryo inay ku dhistaan ma ahayn. Ka kaca, ka soo kaca, diida dulamkan. Maxaa kaa galadan? Diida yoomiyahan la siinayo ee 1500 amba 2500 iska diida. Yoomiye maaha, valeur maaha. Waryaadeen, war Ilaahina ka yaaba. Marka lagu leeyahay kaale ugu shaqay koominta Belbela yoomiye, dadka ka shaqeeya waa dad yoomiye qaata. Ilaahay baa nagu dhaariyey, dad salaire qaata oo martabad leh oo fonctionnaire d'État amba avenir leh oo retraitekooga cotisaynaya midnaana kuma jiro. Waa dad bilaa future weeyaan. Marka waxaa leeyahay, war xaqiina raadsada, xaqiina rigta. Milyaaro yaa rag cunayaan, milyaaro dushiina lagu gud cunaya oo la baabi'inaya. Dareenka Ilaahay nigama qaade. Kaca oo wixiina rigta. Kaas shalay toole nila soo koray ayaad arkaysin durba halka uu taagaya dhaqaale ahaan, isagoo shalay waxba ahayn, maanta inta guryo u leeyahay waa wada ogtihiin. Waar ka kacani leenahay annakuna ninkii xaqiisa ridanaya, ninkii xaqiisa ridanaya ee laga dhaadhiciyey cid adeer beriiskaaga rido, ilmahaaga yaa ku masruufi, yaa koraankaaga bixin, yaa adiga kaa dayn, annakaa kaa daba imanayna, annaka lexjecla naga ka haysa, annakaa tolkaa ah, annakaa dhiiggeena tahay, annakaa kuu hurayna naftayana. Lamaal ha ka baqin, laakiin xaqaaga rido. Annakaa qaadanayna mas-uuliyadda, responsibilityga annakaa dusha saaranayna, laakiinse dulum kuguma raacsan. Xaqaaga rido. Xaqaaga haddaad ridanaysa, annaka mas-uuliyadda inta kale wixii intaa ka imanaya consequence waan kula qaybtamaynaa, waana kula garab joognaa wax walba. Ka soo baxa cabsidan, dhaafa ninaga cabsiiyey xadhiggan. Rag bu Ilaahay xadhig u sameeyey. Imisaa ku jirta? War magabadoo dhan bana wad qaadaysa, magabadoo dhan bana wad qaadaysa. Uba hablihiiniba saa laga dhigaad arkaysiin dulinimada la baray meel kasta lagu kabsana rag sidiina oo nacalato.